Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa xiisada u dhaxaysa Xuutiga iyo Sacuudiga. Sacuudiga oo la sheegay inuu ku jiro hadda dhiiqo lugaha la galay kadib markii awlaaddii Iiraan midba mar uu weerarayo oo maanta nagta laga saaray. Sacuudiga oo qirtay in laga soo weeraray Ciraaq, xitaa ay soo weerareen kooxihii halkaa ku sugnaa oo uu ku tilmaamay argagixiso Ciraaq joogta inay iyaguna weerar ku soo qaadeen. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo war ka soo saaray weeraro maanta ay ku qaadeen goobaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen goobo xasaasi ah, kuwaasoo ah goobaha shidaalka Sacuudi Carabiya, iyagoo ku weeraray diyaarado drones ah oo halkaa ay ku weerareen. Jamaacada Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa maantoo Isniina sheegay inay weerar ku qaadeen goobaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droniska. Afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen, General Yaxya Sariic, ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray weerarkan inay jamaacadu qaaday oo ay khasaare u geysteen Maraykanka goobihiisa shidaalka ee dhanka bariga. Waay nimankaasu waa niman imtixaane. Sacuudigii maanta drones iska dhicisu ku jira. Markii marka nimankan Xuutiga ay soo weerareen oo Sacuudiga dhanka Xuutiga gantaalihiisa u jeediyey oo droniskii uu iska difaacayo, goobihii difaacayo, ayaa Sacuudigu waxay yidhaahdeen haddana dhabarkaana laka saaray, yidhaahdeen drones kale oo Ciraaq laga soo ridaa nagta naga saarta, iyagiina waa iska dhicin. Sacuudiga marka dhexdaa la gashaday, marna waxaa soo weeraray Xuutiga dhanka Yaman, marna dhanka Ciraaq oo laba jiho kala duwan ah. Halkan markuu difaac ka galay, halkanaa looga keenay. Wuu yaabay, Ciraaq maxaa ka hadlay taagay, Ciraaq maxaa ka hadlay maa jirto. Awlaadda Iiraan waa isku awlaadii, waa isla socdaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, haddaba waxaa la bartilmaameysaday goobaha shidaalka ee Sacuudiga. Sacuudigu waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ciraaq oo Sacuudiga soo weeraray. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya ayaa maanto Isniina waxay sheegtay inay ka hortageen cadad tiro ah oo markaa diyaarado drones ah, qaarkood ay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in diyaaradahaasu ay qaarkood ka soo weerareen dhanka Ciraaq. Diyaaradahaasi waxay bartilmaameysanayeen goobaha shidaalka ee dhanka bariga iyo magaalada Riyaad ee caasimadda. Afhayeenka ciidamada Sacuudi Carabiya, Genaraal Rukni Turki Almaliki, ayaa wuxuu sheegay in dhulka Ciraaq ay kasoo weerartameen kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad argagixiso ah oo taageera Iiraan. Nimankii Sacuudigaa dhexdaa la gashtay. Midda qaylaa ka yeeraysa Sacuudiga, Xuuti dhankaanuu nagta ka saaray maanta, dhabarkana waxaa ka soo saaray Ciraaqiyiinta. Waxay yidhahdeen meel nool ma leh, meelihii shidaalka, magaaladii Riyaad, kulli dronesaa ka celinayna. Only meelaha aan la weerarin waa Jidda iyo Maka iyo Madiine iyo meelahaas ma tegayaan, meelahaas Xuutiga iyo ma ku shaqajaamayaan meelahaas. Laakiin meesha boqorku joogo iyo wiilkiisa iyo dhulkan Riyaad iyo meelaha shidaalka, Sacuudi dhibaa ka haysta. Xaalkaasu marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Ingiriiska ayaa sheegay Sacuudiga in ay markaa taageerayaan si ay uga hortagaan weerarada ka dhanka, waxayna cambaareeyeen weerarka Xuutiyiintu ay ku hayaan Sacuudiga. Haddaba aan idintuso wakaalada wararka ee Anadol waxay leedahay Britaniya waxay cambaaraysay weerarada Xuutigu uu ku qaadayo Badda Cas uu ku hayo. Waxay sheegeen Ingiriisku si toosa inay taageerayaan amniga iyo qarannimada Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain uu cambaareeyey ninka la yidhaahdo Andy Burnham, waxaana uu sheegay in markaa ay cambaareynayaan Ingiriisku weerarada Xuutiga uu ku hayo Sacuudiga iyo dhanka kale weerarada ka dhacaya Baxrul Axmar ama Badda Cas.
Waxa ay sheegeen in arrinkan uu yimid markii telefoon ay iskula hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Waaya, Ingiriis wuxuu leeyahay waa taageeraynaa Sacuudiga si ay nimankaa isaga dhiciso. Nimankii Sacuudiga afarta berjihaa looga yimid, drones-a raaxada la isaga qaadaya, halkaanay kasoo wiifaysaa wi kaneecadii oo kale, halkaanay kaa soo gelay, Ciraaqa laga soo tuuruu leeyahay Sacuudiga, dhanka Yamanay ka timid. Marka mushkiladaas Sacuudiga lagu la galay. Sacuudiga maalinkii koowaada waxaa layidhi, war waxa ka nimankaa la iskuma taataabto, nimankan imtixaanka waxaa ka cunaysa male maanta o dhan haddaad duqayso. Laakiin iyagu markay ku soo aadaan amaa qasriyadii boqortooyada iyo waxay galayaan iyo meelihii shidaal, meelay dhegta ka saaraan ma weynayaan. Marka xaalka Sacuudiga marka halkaasuu marayaa leeyahay, sheekadu halkaasay mareen. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Iiraan waray soo saartay. Waxay leedahay xogta aan helnay, Maraykanka dagaaladii ugu dambeeyay 200 oo askariyaa ka dilnay dheh. Waxa uu meelaha wadwada 18-aa naga dhimatay iyo waxa ka jira male dheen, tirada dhaawaca xisaab male. Ninkan bilaash ma u joojinina dheen, habeenkii saddexaad oo isku xigta wax weerara ma soo qaadin. Ninkan waa ku aamusiinay dheheen, 200, 200 aan cunay leeyihiin nimanka Iraaniyiinta, ayagaa sheegaya warkan. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen weeraradii ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka inay ku dhinteen 200 oo militariga Maraykanka ka tirsan. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu u waramay telefishinka la yidhaahdo Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyagu ay burburiyeen goobo muhiima sida cisbitaallo, warshado, meelaha biyaha laga soo saaro. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inay Maraykanka ku tahay dembi dagaal oo uu geystay. Dhanka kale wuxuu sheegay iyaguna inay kaga jawaabeen saldhigyadiisa inay dukum daakum ka dhigeen, 200 oo askarina ay dileen, cadad kale oo aan la garanayna ay sheegeen in ay halkaa ku dhaawacmeen. Maraykanka marka waxay leeyihiin annaga isxaan kuma kala joognay leeyihin, xabadda jooji ma dhihin, mana ka baryin, isagaa iska joojiya, laakiin waa qararamsanay ku leeyihiin nimankan ilaalada kacaanka warkaasay keeneen. Waayahay, intaa markaa kaga gudubno, sheeko kaleoo cajiibaa jirta. Ninkii hadda waxaan arkayay Bin Khafiir iyo waxaa isku jawaabaya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Trump. Marka hore Bin Khafiir oo meel shira ka hadlaya ayaa Aljaziira waxay soo bandhigtay isagoo weerar ku qaaday Trump. Wuxuu yidhi waa saadij. Saadij af Carbeedka waxaa lagu yidhahdaa qofka doqonka ah, qof doqon camal ah waaye. Arrinta Iiraan marka laga hadlayo, Iiraan baa lala hadlaa yiri, luqadeeda in hub lagu garaaco keliya waay. Ninkan marka walba wada hadal la aadayo, marka wuxuu yidhi waa nin caqli aan lahayn. Kana isagana markiisa inta usoo jawaabay oo wuxuu leeyahay nin wareersanay golaha wasiirada marka horeba kusoo darsadeen, Netanyahu uu labadii sanoo lasoo dhaafay wareerinayuu yidhi. Marka labadoodii hadda marka warbaahintu midba mar war kasoo tibinaysa aan arkay. Marka wax nafle baa laba wareersan waaye. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Iiraan ayaa waxay u yeertay safiirka Faransiiska u fadhiya magaalada Tahraan iyadoo cabasho ah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Iiraan waxay u yeertay safiirka Faransiiska, waxayna ku eedaysay diblomaasiyiin Faransiisa inay faraha la soo galeen arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in loo yeeray safiirka Faransiiska ee Tahraan u fadhiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in ay markaasi u yeertay wasaaraddu safiirka Faransiiska ee Tahraan, waxaana arrinkan sheegay afhayeenka oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaadi. Faransiisku wuxuu farageliyey ayaa la leeyahay arrimaha gudaha, isagoo markaasi la sheegay diblomaasiyiintaasi inay khatar samaynayeen. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku eedeeyey ciidamada amniga Iiraan inay ku xadgudbeen xasaanada diblomaasiyiin Faransiisa oo shaqaynayay safaaradda Tahraan, isagoo sheegay in arrinkaasi uu ahaa mid markaasi xeerka caalamiga ka baxsan. Laakiin Iiraan waxay leedahay nimankanu Waxay ahaayeen niman faraha la galay arrimaha gudaha ee Iiraan. Marka waa laisku dhegan yahay. Faransiiska wuxuu leeyahay diblomaasiyiinteediia la qashqashaaday, iyana Iiraan wuxuu leeyahay kuwa la qashqashaaday waaba niman arrimaha gudaha faraha la soo galay ee Iiraan. Maxaa ka galay arrimaha gudaha? Shirar iyo dad inay la kulmaan iyo mashaqadooda maxaa kaga jiraan leeyahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna ha iloobin subscribe-ka inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.